Inaad uur yeelatid oo ma isku diyaarinaysaa inaad uur yeelatid? Uursa ma leedahay? Labada jeer waa isticmaali kartaa. Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Rumi Kitchen, waa walaashi Rumi Kitchen in leh. Ahla wasahla wamarxaba bikum, albeyt beytukum walbeytu beytukum. Dhammaantiin meel walbaad iga daawanaysaan, si walbaad ii daawanaysaan iyo xil walba inay tahay, waxaa ina leeyahay channelka kusoo dhawoow Rumi Kitchen. Rumi Kitchen yay tahay dawaa qoftaana ujeedid weeyaan, qof kale maan yaa marti ha iska dhigin marti. Soo dhawow hadday tahay markii kugu horeysay. Asxaab badanaa nagu soo biirtay, waxaa ina leeyahay gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada channelka. Waa ka heli doontaan, waa uu buuxaa channelka, gadaal u gala, waxyaalo badan ayaad ka heli kartaan oo maaragtay ayaa channelka ka buuxa, dhiirigelin baa ka buuxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaa ina leeyahay channelka dib haloo galo, hala soo daawado. Waana arkaa inaad dib u gashaan oo aad soo daawataan. Aadaa ugu mahadsantihiin sida quruxda badan maaragtay aad iigu share garaysan videoyaashiida u share garaysaan. Abaayadiin Ruun, walaashin Ruun ya waa ka taalaa soo maa, waa iga taalaa horta. Ducadiinana waxaa ina leeyahay wallahi aadaan ugu farxaa ducadiina, ducadiina quruxda badan saa iigu soo duceynaysaan. Ana waa iniigu soo duceeyaa wallahi. Markaan arko gabar iisoo duceysay, ana waa u duceeyaa. Yacni inkastoo aan iska ahayba muslimiintu dhan aan iskaga duceeya haddaan duceysanayo, haddana ya ducadaas aa ii duceynaysaan wallahi qalbiga ii qaboojinaysaan, ma fahanteen? Asxaab gabdho badan oo asxaab waxaa ku jira iyagana sideedoo kale ah oo maaragtay sugaya ku jira hawsha i sugaysa. Yaa walla iyo bille faanool fara kama qodnaa maqli jire. Howl ayaa soo socota, hawl Ilaaha noo saqiro, ya Ilaaha noo saqiro inta dhadhow iyo inta maaragtay soo wadaba, Ilaaha noo saqiro. Bahasha foosha laleeyahay ma dhib yaraa, ma dhib yaraa, ma dhib yaraa ya hawl weeyaan, wallahi hawl weeyaan. Ilaahay owlaad maaragta baari ha nooga dhigo. Waxa loo maraayo iyo tacabkaan u marayno iyo rafaadkaan u marayno waa aragteen. Haddana maxaan ku idhaahdaa, saan rabno mararka qaarkood kama helno. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa awlaadda inuu Ilaahay baari nooga dhigo. Maxaan ku idhahdaa, ya sidaan ugu tabceeno kuwa hadhowti noo og Ilaahay ha nooga dhigo. Wax kale aan dhahno ma naqaano, ma fahanteen? Ilmaha laakiin qurbaha ku dhalanaya dhibka ay qabaan baaba waxay yihiinba, markaad u cabatid waxaaba lagu leeyahay maxaa u dhalaysaa adi, ma iska daysidna? Wallaahi alcadiim waxaa iri kuwan asxaan ma laha. Marka qaarkoodna waxaa ihahdaa walaa runtood weeyaan, ha dhib waayo soo maaha, way adag tahay soo maahan, ha iska dhaaf, maxaa u dhalaysaa, ha laba xabo hal xabaa kugu filan bis, iska dhaaf aa lagu leeyahay, ma fahanteen? Commentiga iigu soo qora hooyada saas la yirahdo. Wallahi saasay u badan yihiin ilmaha qurbaha ku dhashay. Ma jecla ilmaha inaa ilmo badan la dhalo oo maaragtay guriga uu buuxsamo, ma ogola. Waayo waxay ku leeyihiin meel lama aadi karo, waa badanay, waxaan kuri tira guriga dhan wuxuu noqday wuu buuxsamay. Maba jeclaba ilmo badan, maba jecla ilmaha qurbaha lagu dhalaayo. Anyway, waxay markay meelahan u joogaan labada xaba saddexda xaba ka badan aysan u dhalin waayo, ma fahanteen? Shidadooda iyo qaxarkooda aysan rabinba. Laakiin annaga hooyooyinka Soomaalida Soomaaliya kusoo koray, maasha Allah, Ilaah waa noo fududeeyo. Waxa waaye waa iska maaragtay waa iska sii daynaa wixii dhabarkeena Ilaahay ku beeraya, alxamdulilah, soo maha? Maasha Allah tabaaraka Allah. Abaayooyinka iga sugaya waxaa rabaa marka maanta isku soo ya isdhib maanta videoga usoo duubay. Aan rabaa kaniinka inaa inala qaybsado. Abaayooyin badanaa kaniinkan iga sugaayay. Waxaan rajeynaya inaa ujeedaan kaniinkaas. Kaniinkaas waa kaasaa inaigu soo dhaweynaa kaamirada. Dhonow inaa ujeedaanaan rajeynaa, fahanteen? Sawirkiisa hadhowta caadiya meesha inigu soo saarayaa. Kaniinkan waxa waaye waa multivitamin ama multi zwanger ama maxaan ku rahdaa multivitaminka uurka. Aniga haddaan kaniinkan saan kusoo qaatay ainiishota, kaniinkan wuxuu quseeyaa, uu xoog u quseeyaa ilmaha caloosha ku jira, hooyada iyo ilmaha wuxuu quseeyaa, ilmaha ayuu xoog u quseeyaa. Hooyadan wax badan ayuu uu ka difaacayaa ilmaha calooshaada ku jira uu laakiin xoog u quseeya. Kaniinkan goormaa isticmaalaysaa? Ma rabtaa inaad uur yeelatid oo ma isku diyaarinaysaa inaad uur yeelatid? Uursa ma leedahay? Labada jeer waa isticmaali kartaa. Intaada uurka yeelan ka hor waa bilaabi kartaa oo aad ayuu u fiican yahay inaad bilowdid.
Haddii aad uur leedahay oo uurkaaga cusub yahayna, isbref waxa weye isaguna maasha Allah tabaaraka Allah waaye inaad cuntid. Ani marka kaniinka maxaa kusoo qaatay? Ani kaniinka waxaan kusoo qaatay, waa xanuunsaday, hawshii iyo maaragta aa iga badatay. Xanuun kale ma ahan, hawsha iga badatay. Iskuulka ilmahana aada u iga fog yahay, marka socod badan aan soconayay, ilmaha iskuulka gee, kasoo celi, maxaan ku irahdaa, dan beebiyada yartaa isla geerishka iskuulka waaye, gee, kasoo celi. Marka waxaa igu dhacay in ilmihii caloosheeda ku jira miisaankiisa uu dhaco oo miisaankiisa uu kori waayo, waayo waa soconayaa. Bacdeen guriga markaa imaado ma xasuusanaya inaan cunto cunay, waaba ilaawaya inaan cunto cunay, waa ilaawayaa. Hadhowte waxaan arkayaa inaan gaajaysanaa bis, markaasaan wax cunayaa, khalaas. Ilmihii marka miisaankiisa dhacay, markuu miisaankiisa dhacay, gabdha abaayaala waxay igula taliyeen kaniiniga inaan doonto. Kaniiniga marka waa isla kaniinigan waaye, laakiin shirkad kale ay soo saartay. Kaa shirkada kale ay soo saartay waa soo waayey. Kana marka uu iisoo galay, xaajiga iisoo gaday. Markuu weydiiyey waxay dhaheen waa isku mid kaniinka raadinaysa iyo kaniinkan. Kaniinkan wuxuu u badan yahay horta omega ku samaysan yahay, omega 3. Omega 3 waxa waaye saliidda kalluunka waaye. Saliidda kalluunka waxtarkeeda iyo anfaceeda qof walba waa ogyahay, soo maaha? Wuxuu kale ku jira vitamin D ayaa ku jira, vitamin D ayaa ku jira. Vitamin D muxuu marka uu maasha Allah ka anfaca? Vitamin D ayaa ku jira, iserka ayaa ku jira. Marka vitamin D-ga oo kale, iserka oo kale, folic acid oo kale, waxaa ku jira waxyaala badan aa kusii jira folic acid. Omega 3 waxaa ku jira, bismillahi raxmaan, waxyaalaha ka helaysid, fitaminaadka ka helaysid, yacni caadi maaha. Kaniinka marka ilmaha muxuu u taraa? Ilmaha wuxuu u tarayaa maskaxda ilmaha, fiiri, iyo indhahaba wuu u korinaya, aada ugu fiicanya. Waa beebiga calooshaada ku jiraya, labada meel oo maaragtay ilmaha ay u baahan yihiin markay caloosha ku jiraan in maaragtay xoog uga koraan, maskaxda, maxaan ku rahdaa, iyo indhaha, wadnaha, waxaasoo dhan oo beebiga ayuu u fiican yahay kaniinigan. May fahmaysaan? Marka waxaan oran lahaa gabdhaha raba inay isticmaalaan beginninga inta maaragtay aada uurka yeelan, adaa uur isku diyaarinaysid, soo iibso. Karafaada lagu iibiyaa, Etos waa ka helaysaa, magacyo badan way kala nooc nooc waaye. Laakiin ani hadda shirkadana soo iibsaday waa shirkadda Kruidvat waaye, wadankaa deganaha ayaa maaragtay soo saarta. Ani inkastoo aan jeclahay wadanka aan deganahay inaan cuno waxyaalaha ay soo saaraan, wadamada kale ma jecli saraaxa. Waxaan fiiriya waxyaalaha uu ka samaysan yahay wadanka aan deganahay miya, saasaan iska jeclahayba. Waayo wadanka aan degan inta badan waa wadan maaragtay dowladiisu waa dowlad yacni nadiif waaye, waa wadan yar waaye, wuxuu soo saarana waa wax maaragta la hubo waaye, ma fahanteen? Saasaa marka aan u jeclahay waxyaalaha Netherland maaragtay inaan maaragta isticmaalo. Hase ahaatee kaniinkan hooyada markii iserka uu ku yiri oo kale, hadda ani markaan uur yeesho waxaa la dhihi jiray vitamin D-gaaga waa hooseeyaa, iserkaaga waa hooseeyaa, maxaan ku irahdaa, waxaaga oo dhan waa hooseeyaan. Sanadka maasha Allah tabaaraka Allah vitamin D-gayga waxa waaye waa maasha Allah enough, wax igu filan igu jiro. Maxaan ku irahdaa, iserkaygii waxaa noqday maasha Allah kor u aaday, vitamin B2 alafkaygii, waxaygii oo dhan, fitamiinaadkaygi dhan maasha Allah ay noqdeen. Marka omega 3 waxyaalaha waa saliidda kalluunka. Waxa kaloo laga helaya lagu leeyahay afakaadhada, nutska, sida maaragtay waxyaalaha maaragtay waxyaalaha nutska oo kale la dhahayo oo lowsaska oo kale, adi meelo badan waxyaala badan ay ku jirta oo laga helaa, laakiin waxay caan ku tahay waa kalluunka, waa saliidda kalluunka waaye, ma fahanteen? Ilmahayna aada ugu fiican yahay maasha Allah. Ilmaha calooshaada ku jira haddaa rabtid Ilahay ilmo caafimaad qaba hana wada siiyo, ina ilmo caafimaad qaba aad dhashid, kaniinkan isticmaal. Okay, kaniinkan isticmaal, adigana wuxuu kuu tarayaa qurux miiran uu kaa dhigayaa, fitamiinaadka jirkaaga ka maqan oo dhan uu kuu soo celinayaa, ilmahana wax badan uu ka faa'iidayaa. Maalintii waxaa cunaysaa hal xabo, waa capsule, hal xabaa maalintii cunaysaa, biyaha ku cabaysaa, khalaas. Waa capsule weyn wey weli, ma fahanteen? Waa capsule weyn jiddan, aada u weyn yahay, soo maartaan, aada u weyn yahay. Marka ani waa cabaa, maasha Allah, isbedel weyn baana ka dareemay, been ma inii sheegayay. Ani hadda dhibaatadii iigu weyn oo maaragtay haysta waxa waaye waxaa yaala laab dilaac waaye. Afkayga saa ujeedaan saasuu noqday, waa hawada kasoo baxaysa, caloosheeda kasoo baxaysa waaye.
Zaa-ida u laabdilaacaya. Laabdilaaca wuxuu igu bilowday walac markaan ahaaba waa igu bilowday, ilaa iyo hadduu ihayaba, subxaan Allah. Waagayga hore ilmahayga kale wuxuu i qaban jiray bisha sideedaad markaan galo ayuu igu biloomi jiray, laakiin hadda wuxuu igu bilowday markii aanba aan bilaabo, maaragtay, aan isku arkay uurka, laabdilaaca igu bilowmay ama gaaska igu bilowmay, ilaa iyo hadda way hayaa. Marka waxa igu weyn waxa hadda ani waxa waaye waa gaas waaye, waa gaas. Dhakhtarka markaa u tagana waa ilaawayaa gaaska inaan dhaho, maaragtay, maxaan ku waa laabdilaacayaa, kaniin wax ii qor, waa ilaawaya. Markaa soo baxo baa waxaa xasuusanaya inaan dhakhtarkii u sheeginba wixii aan u socday. Marka alxamdulilah, waa iskaba gabagabo, waa iska dhowiyaa waqtiga, waa la iska dulqaataa. Caano qabow iyo baraf iyo waxyaalahaasa iska cunaa, rootigoo kale iyo waxyaalaha dhibaayo, waxyaalaha burka waa iska ilaaliyaa inta badan. Marka alxamdulilah, waa la iska ladnaanayaa. Caafimaadku waa waxa waaye, waa inta maarata Ilaahay maaragtay uu kusoo kala saarayo bis, waa intaas waaye. Hooyada maarata hadday isku buuxdo, wax walba waa xanuun walba iyo wax walba iyo jacdad walba iyo jiijiid walba iyo maxaan ku dhahaa, heblaayo maxaa kugu dhacay, waa madoobaatay, heblaayo maxaa saanaa noqotay, heblaayo kanaa noq, waa iska maaragtay waqtiga weeyaan, waa laga bixi doonaa. Anyway, waa walaashi Ruumi ina leh. Intaan videoga video lamid ama ka qurux badan aan kulmi doono, waxaan inaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha laisku soo duceeyo, iisoo duceeya inuu Ilaahay ii fududeeyo dhammaantiin, inuu Ilahay inii wada fududeeyo waa inii soo duceynaya gabdhaha xaamilooyinka ah ee igu xiran.